Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalaha qalbiga, meel kastaad joogtaan, walaalkiina Shidane Lakiyo idile. Kusoo dhawaada farxadda iyo wanaagga iyo majaajilada intaba. Haddana yaa oo haddana yaa oo haddana yaa kaloo heli, yaa hayo kaleeto, yaa kaloo hayo mar kasta, yaa shaxshax eh. War commentiga hoose igu soo qoray yaa shaxshax eh mar kasto oo farxado wa kasoo leedahay. Layskama kala keena baasha hebeen yaalo gul. Maasha Allah soo dhe horta, bal horta maasha Allah soo dhe horta. Hadaa wiil tahay iyo haddaa gabar tahay, horta maasha Allah soo dhe horta. Please, intaasaan kaa codsanaa. Subscribe-na soo dhe, share-na soo dhe. War seeliya, war waa kaftan, waa kaftan. Intaas soo dhaweyntii, kaftankii, codga waa laygu yaqaana ina meesha aan aad iiga soo iraada saa la yahay. Dadkaygiyo caafimaadka ma ii wanaagsan tihiin? Waxaan jeclahay mar walba inaad ii caafimaad qabtaan, anigana waan caafimaad qabaa, adigana sidoo kale aan ku rajaynaa. Qofkii xanuunsanna Ilaahay waxaa ugu baryaa inuu caafimaad deg deg ah, nasteexo dhac usoo siiyo caafimaad ah, insha Allahu tacaala. Nin heesaaba heestiisu waan ku dhammeeyaa: heblaayo yani waan ku jeclaaye, kama joogi kare, wadaadiga fogtahay, sariirtii waan qaba waaye, xabiibtay qaaliye. Dumarkana wallahi sidoo kale lama kala yaraysto, maba la kala yaraystaba, lama kala yaraysto baasha. Haddana gabar hooyadeeda aabeed seexan dheheenaya ay sariirta ku ogaayeen oo caawa dho gadgadoomaysa arkaysa subxii markii na kac la yiri, waa berigii kac canjeerada dubnaya, kac la yiri, hal saac la tuugtuugayo. Marka baash waa isla qabnaayo, rag iyo dumarow kalama liidataan, waa isla jaan qaadeene kulli. Ilaahay sukiino shuturiga sii kiina dhig. Aamiin ya Allah ya Rabbi. Qodra catag walaalaha qalbiga, wanaaggu naga badan, sharaftu naga badan, saamaynta Soomaaliya soo isku soo jijijijijijijiidashadu naga badan. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Caawa daalacaan ba idin haystaaba. Habeenna waa inayda amaana, habeenna waa ina idiin soo qaato sida aan walaalaha. Caawa waxaan idiin hayaa sheeko kala baxsan oo innaba caadi ahayn. Marka kusoo duruqu barnaamijka. Ninkaad daawanaysaa waxa weeye waa Shidane Laki oo indhihiisu shanta yihiin. Walaal qaali, kusoo dhawow. Caawa barnaamijka aan kuu hayaa wuxuu yahay waa barnaamijkii oo la oran jiray ama la dhihi jiray jil ama ha jilin waa lagu jilsiina, jil ama ha jilin waa lagu jilsiina. Maxaa la isjilsiiyaa waay? Haddaad diida hatee maxaa waaye? Qaadaan dhig oo ha qaadaan dhigin waa lagula qaadqaadaa. Diid ama ha diidin waa lagula jaan qaadaa. Yaa Allahu akbar! Haddana yaa oo haddana yaa oo haddana yaa oo haddana yaa. War barnaamijkaas maxaa ahay dadow? Barnaamijka waxaana kuu sheegay caadi iska dhig oo barnaamijka markuu kuu yimaado share garay. Aniga hay fiirsanin maalin walba saa ha i daawanin, ha i daawanin. Kaama badan hadalkayga, kaama badan farxaday. Barnaamijka qaadaa dhigoo dhinacba toog geeyo, asxaabtu geeyo, halkaa geeyo, halkaa geeyo. Adee naftigaad isku qaboojite markaad mashquulsan tahayo.
Calashaan mashquul fikirka waa fikirka. Barnaamijkayga waa la sheego, caalamka oo dhan waxaa laga soo ogaaday inuu dadka fikiro u roon yahay. Ha fikiri, ilaah ha kula jooge, kama Allah kaa gooya idan rabe ya Ilaahay ha kula jiro. Maxaa u fikire? Ay naftayda dhibkaaga waa dhiba hadda, maadaama aad tahay qof Soomaali ah. Haddaad dhibaataysan tahay, haddaa wiil tahay iyo haddaad gabar tahayba, aniga dhibkaaga waa dhiba, dhibkaaga dhibkayga waa. Ha isdhibin, ha iskurbeynin, ha islurin, jadwal degan, wax kasta ku qabso. Barnaamijkaadi dhahay diid ama diid waa lagu liqsiiha, wuxuu ka socdaa mataqaana mar ayaa waxaa kula soo gudboonaan kara mataqaanaa barnaamijyaal adag ee lagu bixi karin oo aad u dhib badan oo isku day inaa waxaan saxdo ma sixi kartid, way kaa hor imaanayaan. Waxuu noqdaba adig, wuxuu noqdaba adduunyada hal meel le un waxaa ka fiirin, mar walba waxunbaa kugu imaan karo. Waa inaad ka digtoonaato. Sax way qaldantaa, waa saxdaa is leedahay adiga, ma walaa ma saxno, ku noqo haddana waa saxe, bug meel walbay kasii xumaanay. Haddana shaatigaad u laalaabanaysaa, laa ilaaha warka leexa halkaa igil wareer iga fiirsanaa anoo nin cadaan ahayo, cadaanta waa u dhashtay. War saasaa intaad isku laalaabtaad waxaad leedahay war nacalla, halkay ka xanuunsan tahay waa inaad ka baasha aad ka saxda, halka waa inaad ka saxda. War maasha Allah, hoos kusoo qoray ilma adeerayaalku cali, waa mahadsantihiin. Haddana waa saxday wallahi, barteedii waa dana meel kale haddana boog ka keentay, waa dhaaw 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 dhaaw, way isla wareegtaa baashu. Marka ugu dambayso maxay u baahan tahay? Waay maxay u baahan tahay? Wallahi barnaamijka aan ka hadlayo, wallahi dad qofkii fahmi karaa fahmaya. Aniga horta waalax kama dhigaayo, laakiin xikmada ku jirto, xikmada ku jirto bas. Qofkii fahmi kara waa xikmada ku jirto. Marka ugu dambayso maxuu rabaa? Ma ahan adiga inaad ka niyad jabto, ka niyad jabin, laakiin wuxuu u baahan yahay barnaamijkaas wax yar oo ciladaa ku haysato, say ku saxiileed wax yaraa ku haysato. Uma baana hadda dad badan haddaad u kaashato tidhaahdo war barnaamijka ila saxa xarfaanay, haddaad tidhaahdo waa lagaaga sii daraa. Muu baahno, wax walba adiga unbaad sixi karo, haddaad wiil tahay iyo haddaad gabar tahayba. Barnaamijkaana wallahi xikmada ku jirto, laakiin directi uma yeelaayo, ciwaan uma yeelaayo, magacna uma yeelaayo, may magacna uma yeelaayo, ciwaan uma yeelaayo. Haddaad iga soo codsataan, laakiin wixii waa sheega, aniga ciwaanku wuxuu yahay waa sheega oo saxda, laakiin maya waa idiga koraba baxaa. Saad ogtihiinba walaalaha qalbiga shidana, laakiin waa majaajilaysta bannaanka ku dhacay, waa heesaay, waa qalbi soo jiita, daqiiqad kuguma qaadanayo. Heestaad doonayso inuu laxam kuu saaro, uu kuu luuqeeyo, xamari, heesaha caadiga oo waaweynka ah waa iska fahmi kartaa, waxba uma qaadanaysa. Aniga soos ku soo qora heestaad jecel, xataa hees magaca usoo baxsa waa lagu qaadaa, laxamkaa lagu saaraa, waa lagu kala kicinaa, wallahi waa lagu kala kicinaa ku dhahay. Cidnaha ushe looma taag helaa ku dhahay ninkaan, looma taag helo, looma hee taag helo. Hore adigu sheegay nin heesaaba calaacalow ku dhameeyey baasha yaa. Yah, ar annaga ma yaabana walaa caadi matiin wallahi. Sidaad ii jeceshiisi ka daranaad ii jecla. I love you Soomaali weyne, meel kastoo aad joogtiin. Waxaad tihiin walaalaha sharafta, walaalaha qalbiga, walaalaha dhiirigeliya, walaalaha korkor iyo wado. Si fiican uma socotiin hadda, wallahi si fiican uma wadin barnaamijkiina. Waa idii qarinaa baasha, waa idii qarinoo hayaha waryaas hoy.
War barnaamijkaa markaa aragta, saaxiib, u gudbino, asxaabta kale u tuur, share garay, committee waxay kula tahay kasoo bixino, iskaraab no, please no. Aniga adisay kugu noqotay niyo. War gabar haddaad tahay, war hadha gabdhaha la rabniyo sharaftooda oo ay qaali tahay gabdhaha Soomaaliyeed. I love you, I love you, saasaa tihiin wallahi, gabdhaha saasaa tihiin adinka. Waar laakiin ragga ka xumaa, calool xuma u hayaa ragga qaarkood, calool xuma u hayaa. Ani heesaa calaacalka waa ka dambeeya wallahi. Heesaa calaacalka maaragta aad u weyna ugu dambeeya, sababtoo anaa ah xariifka jacaylka anaa ah, ma fahmino, aad iyo aad aa ugu dambeeya heesaha. Ha laygu dhaqo dhuubo dhareerkeeda, dhag dhareerkeedaa laygu dhaqi karaa, waaba cararaabay qabtay dhareerkeeda hadday soo qaadato meel hadday marayso waa caadi, laakiin intay iska soo jarta tiraha walabadaysana ahay wallahi, janta fagax qabtaay aa ka dhacayso. War heedhe, waxaad i weydiiyey Soomaaliyey, caawo waa iska jawi degan xaaladdu. Waxaan idin leeyahay adinkana hadii noqoto jawi degan sidaydoo kaleeto meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Barnaamijkan sii gudbi, share garay, si barnaamijka walaalka uu u noqdo barnaamij kaluuni ah. Xasad lama noqdo, lama noqdo qalbi dhagax lama noqdo. Qofka hore u soconayo barnaamij la yimaado, waxaa loo baahan yahay in adigana dhac ha ka siiso. Adi haddaad wax iisoo gudbisato, anaa kula qabanaa, laakiin markaa aniga wax soo gudbisto adoo Soomaaliya markaa aragto, haddaad ila fadhiisato ka waran saaxiibo, soo fadhi xun mati wax fiican maa saaxiibo. Gudbi barnaamijkan, share gudbi, asxaabtaada kale ku tuur. War wiilkaanu talent u leh, war talent yaa leeyahay, way aragtiina hore ii wada. Laa ilaaha ila Allah Maxamed, meesha talent maba soo gelin fadhiyo. Waxay dhawaa talent yaa leeyahay, waa ii jeediinayna mayo hore ii kala tuura. Maxaanay kala tuurkuna ma ahayo buunto iyo qaw iyo wax iga tuuraysaa. Barnaamijka hore igu kala kiciya, waa wax fahma nimayo, ama gabdhow ama wiilalow, wax nala fahma, wax nala fahma. Yaa Rabbi oo aqal wax noogu daro, dad wax fahmaa noogu dar Rabbiyo. Yaa Islaam, dad iska fadhiya xiina fadhi ku dirirka. Horta barnaamijyaasha waxaa ma ka yaabanaa waxaa arfaanaya horta dadka waayeelada oo guryaha jooga maaragtay, wallahi way fiirsadaan YouTube-yaasha, way fiirsadaan YouTube kasta way fiirsadaan, laakiin noo bara meelaha oo iskaraabka laga saaray committee waayeeladu ma yaqaaniin. Bara bar, hala bar, hala bar. Waa mahadsantihiin meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waa walaalkiin Talatile. Caaw anaaba isku soo saxayo inaad talent leeyahay gowdhaha hore socon maqli jira, talent aad leedahay. Marka caawa anaaba isku saxayo inaan talent leeyahay. Marka walaalaha qalbiga garbaygaa tihiin, garweyn iyo gabar saad leedihiinba garbahaygaa tihiin. War wiilku waa wiilkiiniye, talent buu leeyahay. War horay u soco i dhaha dhaha dhaha. War barnaamijka ilaa kala wada wada wada, talentigayga waad aragtaan, talentigayga waad aragtaan. Wax khaldan hataa keenta hata Soomaalida waxay leeyihiin waqto hore u soco, talentiyaa leedahay. Hadda wax saxan keentana wuxuu ku leeyahay talentiyaa leedahay, hore u soco. Walaa Soomaalida gacan iyo luga u taagay aniga wayga badiseene. Wanaag badnayaal, halkaa ka haya, halkaa ka haya, halkaa ka haya.
Ninkii heesaahuwa heestiisu waa adaadad ugu caraaf badan, adaadad ugu udgoon badan, weligay maka marmaaye ama macaane xaggeyga usoo duro aniguna laafyoode siciid iyo mulkii adig gardaadi siday abayo xaggeyga usoo duro uu ku dhammaadaa ya waana la kala faa'iidaa owlaaday markaas dhalaan ardateen wallahi waa cajiib wala talentiyay leeyihiin walaa dadka jeclaana talentiyay leeyihiin wallahi dadka labada qof oo jeclaanaysa talentiyay leeyihiin moogtahay ya. Waree waxaad iiga tegayaa Soomaali, Soomaali quruxey, ilaah rabbi oo dadkeenna wanaag iyo sharaf ayaan idiiga tegayaa. Meel kastoo adduunkaa ka joogtaan waxaan idin leeyahay sharaf ku noolaada iyo heybad iyo caafimaad iyo cimri dheeri. Soomaali weynay, meel kastoo aad joogtaan waa walaalkiin.